Assalaamu calaykum ee walaalkiin Cali Casoowe. Jabuuti ta'kul ciyaalaha wa turabbi ciyaala annaas baa horey loo idhi. Waxaa xilkii iska casilay tababarihii hore xulka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdiraxmaan Cokiye Bakila, bishanaynu ku jirno horraanteedii. Cabdiraxmaan Bakila muddadii uu hayay xilka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wax badan ayuu ka bedilay. Asaaska ayuu ka soo bilaabay, qaab ciyaareed cusub buu la yimiday, dhallinyaro cusub ayuu xulka qaranka ku soo daray. Koobkii ugu horreeyay ee xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku guulaystana waa u keenay, koobkaasoo ahaa ciyaartii saaxiibtinimo ee caalamiga ahayd ee afarta dal iskugu yimaadeen, halkaas ay Jabuuti ku guulaysatay. Cabdiraxmaan Bakila nin dalkiisa dhinac uga baxay maaha, waa tababare muwaadin reer Jabuuti ah. Asaga ay sidaa tahay, khibraddii iyo xirfaddii uu waddankiisa ka bartay ayuu halkaa ku gaarsiiyey xulka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxuuna meesha ka saaray aragtidii ahayd tababarayaasha reer Jabuuti wax ma qaban karaantii. Nasiib darro, tababarayaashii hore ee ajaanibka ah fursadihii la siinaya Cabdiraxmaan Bakila muu helin. Hadday lacagihii waaweynaa ee la siinayan ay tahay, haddii isgarabtaaggii la isgarab taagaya ee tahay, haddii waxyaalihii ay dalbadaan ee loo fulinaya ay tahay, intaba Cabdiraxmaan muu helin. Balse intaaba karti, raganimo iyo wadaniyanimo ayuu ku waday xulka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiraxmaan Bakila xaqiiqdii go'aan adag ayuu qaatay oo gobonnimo ay ku jirto, waana diiday dullinimo, waana iscasilay, xilkii ayuu iska casilay. Nin walaalkii diidan yahay inuu hore u socdo, nin walaalkii diidan yahay inuu la tartamo tababarayaasha kale ee adduunka, waa ayaandarrada nagu dhacday, waana ayaandarrada qabsatay Cabdiraxmaan Bakila. Balse Cabdiraxmaan Bakila waa nin karti leh, waana ka baxayaa taas insha Allah. Waxaana u rajaynayaa hamigiisa inuu Ilaahay uga dhabeeyo. Waxaana rajaynayaa dad aragti leh, dareen leh, maaragtay, go'aan leh, jihaynaya kubaddan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti in ay maaragtay yimaadaan. Way jiraan rag badan, laakiin way iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Kolka walaalkay Cabdiraxmaan Bakila, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Dadka reer Jabuuti way kuu ogsoon yihiin dadaalkaaga iyo wax ka beddelka aad ka beddesho xulka qaranka. Mar walba annagu waan jecelnahay muwaadinka reer Jabuuti inuu meel gaadho, uu dunida la tartamo. Waa waxa aynu mar walba u taagannahay. Waa walaakiin Cali Casowo idinle, war muwaadiniinta niyaddooda ha la dhowro.